Saddex dhagax qofku markuu isticmaalo, saddexdan dhagax haddii ay meesha nadiifiyaan waa sidii la rabay. Hadday nadiifin waayaan wuu ziyaadin hayaa, wuxuuna ku socon hayaa tirada oo witirka ah buu ku socon. Oo haddii uu saddexda ay ku daahir noqon waayaan, shanta ayuu gaadhsiin hayaa. Shanta hadday ku daahir noqon waayaanna toddobada ayuu gaadhsiin hayaa. Sidaasuu u wadayaa. Haddii uu rabo inuu dhagax ku gaabsado qofku, waxaa shardi ah waxa uu isticmaalayaaye inuu qallalan yahay. Waxaa kaloo shardi ah shayga soo baxay inuusan qalalinna waa shardi, hadday kaadi tahay iyo hadday saxaro tahayba. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Wabacd, waxaan ku soo jirnay kitaabkeenii alfiqhu lmanhajiyu calaa madhab alimaam Shaafici baan ku soo jirnay. Waxaa inoo dembeeyey oo aan ka soo hadlaynay oo dhexda inoo joogay darsigii ku saabsanaa istijada iyo waxyaabaha lagu istijaysanhayo. Wuxuu markaa mu'alifku soo yidhi sida fadliga badan qofku marka hore waa inuu ku istijaysto dhagax iyo wixii la mid ah, kadibna biyo u isticmaalo. Waxaa marka waxaa fadli badan qofku markuu istijaysanhayo inuu dhagaxyaha iyo wixii dhagaxa lamida iyo biyaha uu isku daro, oo marka hore dhagaxa uu isticmaalo, biyahana uu ka dambaysiiyo. Sidaasu waa sida fiican. Wa in ikhtasara, haddii uu ku gaabsanhayo qofka istijaysanhayaay calaa axadihimaa, biyaha iyo dhagaxa mid ka mida haddii uu ku gaabsanhayo, falmaa'u biyaha afdalu fadli badan. Hadduusan labada isku daraynin qofka istijaysanhaya ee uu rabo inuu mid ku gaabsado, biyaha ayaa fadli badan. Maxaa yeelay liannahu maagu yuziilu wuxuu zuulinhayaa alcayna, daatada wuu zuulinhayaa, wal athara raadkana wuu zuulinhayaa. Shayga meesha ka soo baxay cayntiisa biyuhu way zuulinhayaan, raadka uu meesha kaga tegay waxa soo baxayna way zuulinhayaan biyuhu, bikhilaafi gayrihi, biyaha gayrkiis khilaafsan, oo wixii aan biyo ahayn hadday caynta zuuliyaan atharka ma zuulinhayaan. Wa in ikhtasara, haddii uu ku gaabsanhayo qofku cala alxajari, dhagax hadduu ku gaabsanhayo, iyo wa naxwihi, dhagaxa wixii la mid ah oo qoryihii iyo waxyaabihii kale dee iyaguna sida uu dhagaxu wax u goynhayo wax u goynhayey, haddii uu ku gaabsanhayo. Wa in ikhtasara, hadduu ku gaabsanhayo qofka istijaysanhayaay cala alxajari, dhagax hadduu ku gaabsanhayo, iyo wa naxwihi, dhagaxa wixii lamida, fa yushtaradu waxaa la shardinhayaa an yakuuna inuu ahaado almustacmalu midka la isticmaalayaay jaafan, mid qallalan inuu ahaado ayaa shardi ah oo uusan qoyanayn. Wa an yastacmila, waa inuu isticmaalo oo dhagaxa iyo waxa lamidka ah waa inuu isticmaalo qofka istijaysanhayaay qabla an yajifa alkhaariju, shayga soo baxay intuusan qalalin waa inuu isticmaalo. Mar haddii oo shayga soo baxay uu qalalo, biyaha markaa caynoobaya, wax kaloo qofku uu ku istijaysan karaay markaa ma jirto. Haddii uu rabo inuu dhagax ku gaabsado qofku, waxaa shardi ah waxa uu isticmaalayaay inuu qallalan yahay.
Waxaa kaloo shardi ah shayga soo baxay inuusan qalalinna waa shardi, hadday kaadi tahay iyo hadday saxaro tahayba. Wa in ikhtasara haddii uu ku gaabsanhayo cala alxajari dhagaxa hadduu ku gaabsanhayo iyo wa naxwihi dhagaxa wixii la mid ah, fa yushtaradu waxaa la shardinhayaa an yakuuna inuu ahaado almustacmalu midka la isticmaalayaay jaafan mid qalalan. Wa an yastacmila waa inuu isticmaalo shaygaa jaafiga ah, waa inuu isticmaalo qabla an yajifa alkhaariju shayga soo baxay inta uusan qalalin, min alqubuli daba, min alqubuli xagga hore ka soo baxay oo dakarka ka soo baxay ama farjiga ka soo baxay, aw iduburi ama dabada ka soo baxay. Waxa soo baxay ee kaadida ah ama saxarada ihi inuusan waxaa la rabaa uusan qalalin. Wa anlaa yujaawiza waa inuusan dhaafin alkhaariju shayga soo baxay safxata alalyati badhida ballaceeda waa inuusan dhaafin. Shaygan soo baxay waa inuusan dhaafin badhida ballaceeda, waa inuusan dhaafin. Inta qofku markuu kaco isku daboolmaysa waa inuusan dhaafin. Aw amase xashafata dakari, dakarka xashafadiisa waa inuusan dhaafin. Iyo wamaa shayga yuqaabiluhaa xashafada qaabilaya oo min makhraji lbawli kaadidu meeshay ka soo baxdo ka ahaaday cinda alunthaa midda dhadig agteeda. Wa anlaa yantaqila khaarijku waa inuusan ka guurin can ilmaxalli maxalkii waa inuusan ka guurin alladii maxalkaasoo asaaba uu asiibay khaarijku hu maxalka athnaa'a khuruujihi soo bixidiisa dhexdeedana u asiibay. Waxaa kaloo shardiya shaygan soo baxay waa inuusan ka guurin oo waa inuusan ka dhaqaaqin maxalka marka uu soo baxayay u asiibay, waa inuusan ka dhaqaaqin. Wa anlaa yantaqila khaarijku waa inuusan ka guurin oo uusan ka dhaqaaqin can ilmaxalli maxalkii waa inuusan ka guurin alladii maxalkaasoo asaaba khaarijku u asiibay hu maxalka athnaa'a khuruujihi khaarijka soo bixidiisa dhexdeedana uu asiibay. Kamaa yushtaradu sida loo shardinhayo anlaa taqila almasaxaatu masaxaadku inayna ka yaraanin can halaathati axjaarin saddex dhagax inayna ka yaraanin. Aw amase maa shay yanuubu qumaya manaabahaa dhagaxyaalka meeshoodii qumaya. Aw ama maa shayga yanuubu ka naa'ib noqon haya manaabahaa dhagaxyaalka booskoodii ka naa'ib noqon. Waa hadduu dee dhagax, waa hadduu qori iyo wax lamida uu hadduu rabo inuu isticmaalo weeyaan. Marka masaxaadku waxaa shardiga inaysan ka yaraanin saddex dhagax ama saddex qori ama wax kaloo lamido isaguna qalalanuun. Kamaa yushtaradu sida loo shardinhayo anlaa taqila almasaxaatu masaxaadku inayna ka yaraanin can halaathati axjaarin saddex dhagax. Aw amase maa shay yanuubu ka naa'ib noqon manaabahaa dhagaxyaalka booskooda ka naa'ib noqon. Ee fa in lam yanduf hadduusan nadiifoobin almaxallu maxalkii hadduuna nadiifoobin oo saddexdii dhagax markii la mariyo ama wixii ka naa'ib noqonaya dhagaxyaalka markii la mariyo hadduu maxalkii nadiif noqon waayo, ziida waa la ziyaadin calayhaa axjaarta waa la ziyaadin oo waxbaa lagu darayaa, axjaarta waa la ziyaadin. Wa yusanu waxaa la sunnaynhayaa an yajcala inuu ka yeelo qofka istijaysani haa axjaartii inuu ka yeelo witran inuu ka yeelo, ay munfaridatan inuu ka yeelo mid munfaridoo keli ah oo witr ah, ka khamsatin shan aw amase sabcatin toddoba iyo wanaxwiha wixii lamida. Saddex dhagax qofku markuu isticmaalo, saddexdaa dhagax haddii ay meesha nadiifiyaan waa sidii la rabay. Hadday nadiifin waayaan wuu ziyaadin hayaa, wuxuuna ku socon hayaa tirada oo witirka ah buu ku socon. Oo haddii uu saddexda ay ku Daahir noqon waayaan shanta ayuu gaadhsiin hayaa, shanta hadday ku Daahir noqon waayaanna toddobada ayuu gaadhsiin hayaa, sidaasuu u wadayaa. Rawa albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey iyo wa Muslimun Muslim. Rawa albukhaariyu wa Muslimun, Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen Can Anas ibni Maaligna ay ka wariyeen radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Anas: kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama, yadkhulu kii gala alkhalaa'a, meesha xaajada lagu gudanhayo. Fa axmilu waxaan qaadayay ana aniga, fa axmilu waxaanu qaadaynay ana aniga iyo wa ghulaamun wiil oo naxwii anigoo kala ah idaawatan weyso oo min maa'in biyo xaggeeda ka ahaatay, iyo wa canazatan eebo. Fayastanjii bilmaa'i, biyaha ayuu nabigu ku istijaysan jiray sala allahu calayhi wasalama. Markuu nabigu xaajadiisa uu guto biyaha ayuu ku istijaysan jiray. Alkhalaa'u makaanu qadaa'i alxaaja, waa meesha xaajada lagu gudanhayo. Idaawatunna inaa'un weeye saqiirun oo yar oo min jildin harag xaggiisa ka ahaaday. Canazatunna alxirbatu waa eebo alqasiiratu oo gaaban oo turkazu la taagayo, liyusallaa si loogu tukado ilayhaa xaggeeda loogu tukado, ka sutratin sida sutrada oo kale. Yastanjii macnaheedu wuxuu yahay yatakhallasu, wuxuu ka takhallusayaa qofku oo uu dhammaynhayaa min athari najaasati, nijaasada raadkeeda ayuu ka takhallusayaa. Yastanjii macnaheedu waa nooca weeyaan. Wa rawa albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey, wa gayruhu kayrkiina wuxuu wariyey, can ibni Mascuudna ay ka wariyeen radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: ata nabiyu, nabigu wuxuu aaday sala allahu calayhi wasalama alghaa'ida, meesha lagu xaaje kutee lagu saxaroodo ayuu nabigu aaday. Fa amaranii wuxuu i amray an aatiyahu inaan u keeno bihalaathati axjaarin, saddex dhagax inaan u keeno ayuu nabigu i amray calayhi salaatu wasalaam. Alghaa'id almakaanu almunkhafid, ghaa'id waxaa la yidhaahdaa meesha hoosaysa ayaa la yidhaahdaa, oo min alardi dhulka xaggiisa ka ahaatay, oo tuqdaa lagu gudanhayo fiihi dhexdiisa alxaajatu xaajada lagu gudanhayo. Wa yudlaqu waxaa kaloo lagu idlaaqaa oo lagu magacaabaa ghaa'idka calaa maa shayga yakhruju soo baxaya min adduburi dabada xaggeeda ka soo baxaya, kaana waa lagu idlaaqaa. Ghaa'id haddii la yidhaahdo meesha hoosaysa ee yar hoosaysa ee qofku markuu rabo inuu xaajo guto uu hoos uu gelayo oo dee dadka uu kaga dhuumanhayo, ghaa'id waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo ghaa'id la yidhaahdaa shayga soo baxayee dabada ka soo baxayana ee saxarada ana ghaa'id waa la yidhaahdaa. Rawaa wuxuu wariyey Abu Daawuud wa gayruhu kayrkiisna wuxuu wariyey can Caaishatana ay ka wariyeen radia allahu canha ana rasuula allahi rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nabigu: idaa dahaba axadukum axadkiin markuu aado ilal ghaa'idi meesha lagu saxaroon hayee hoosaysa markuu aado, falyadhab ha la tago macahu miciisa ha la tago bihalaathati axjaarin saddex dhagax ha la tago, axjaartaasoo yastadiibu uu ku istijaysanhayo bihina axjaarta, fa innahaa axjaartaasi tujzi'u way ku filaan haysaa canhu isaga way ku filaan haysaaye saddexdaa dhagaxa qaato. Idaa dahaba axadukum axadkiin markuu aado ilal ghaa'idi meesha hoosaysa ee lagu xaajo gudanhayo axadkiin markuu aado, falyadhab ha la tago macahu miciisa bihalaathati axjaarin saddex dhagax ha la tago, saddexdaa dhagaxoo yastadiibu uu ku istijaysanhayo bihina iyaga uu ku istijaysanhayo, fa innahaa axjaartaasi tujzi'u waxay ka gudi oo qofka ay kaga filaan haysaa canhu, fa innahaa axjaartaasi tujzi'u way ku filaan canhu isaga xaggiisa way ku filaan haysaa. Yastadiibu macnaheedu waxaa weeye yastanjii weeyaan. Sumiya waxaa lagu magacaabay bidaalika kaagaasaa lagu magacaabay, maxaa yeelay lianna almustanjiya qofka istijaysanhayaayi yudayibu wuxuu wanaajinhayaa oo uu hagaajinhayaa nafsahu naftiisuu hagaajin biisaalati alkhabathi shayga khabadka ah ka zuulintiisa iyo ka tirtiridiisa ayuu naftiisa ku hagaajinhayaa can ilmakhraji meesha uu ka soo baxayna uu ka hagaajinhayo.
Lianna almustanjiya, midka istijaysan hayaayi, yudayibu wuxuu hagaajinhayaa nafsahu, naftiisa ayuu hagaajin, biisaalati alkhabathi, khabadka zuulintiisa ayuu naftiisa ku hagaajinhayaa shayga nijaasta ah. Khabadku waa shayga nijaasta ee soo baxaye. Biisaalati alkhabathi, nijaasta zuulinteeduu naftiisa ku hagaajinhayaa, can ilmakhraji, meeshay ka soo baxdayna uu ka hagaajinhayo. Rawaa wuxuu wariyey Abu Daawuud, watirmidiyuna wuxuu wariyey, wabnu Maajahna wuxuu wariyey, can Abi Hurayratana ay ka wariyeen radia allaahu canhu, can inabiyi buuna Abu Hureyre ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi nabigu: nazalat waxay ku soo degtay haadihi alaaya, aayaddan waxay ku soo degtay fii ahli Qubaa'in bay kusoo, fii ahli Quba, Quba ehelkeeday ku soo degtay. Fiihi masaajidkay ku sugnaadeen rijaalun rag, raggaasoo yuxibuuna jecel an yatadaharuu, inay isdahiraan oy xumaanta iska dahiraan oo nijaasta ay iska dahiraan. Wallaahu ilaahayna yuxibu wuxuu jecel yahay almudahiriina, kuwa isdahira ee xumaanta iyo nijaasta iyo wax walboon fiicnayn iska dahira ayuu ilaahay jecel yahay. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: kaanuu waxay ahaadeen ree Quba yastanjuuna kuwa ku istijaysta bilmaa'i, biyaha kuwa ku istijaystay ahaayeen, oo nijaastu markay ka soo baxdo biyaha ayay iskaga dhaqayeen. Fa nasalad waxaa ku soo degtay fiihim dhexdooda haadihi alaaya, aayaddana ku soo degtay. Halkaa marka waxaa laga qaadan oo laga fahmi qofku markuu istijaysanhayo inay u fiican tahay inuu biyo ku istijaysto. Warawaa wuxuu wariyey Muslimun Muslim can Salmaanna uu ka wariyey radia allahu canhu, can rasuulillaahi uu ka wariyey Salmaanna sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi nabigu: laa yastanji yuusan ku istijaysanin axadukum axadkiin yuuna ku istijaysanin biduuni halaathati axjaarin, saddex dhagax wax ka yar yuusan axadkiin ku istijaysanin. Hadduu rabo qofku inuu dhagax iyo wixii dee u dhigma oo sida uu dhagaxu wax u goynhayo u goyn, hadduu damco qofku inuu ku istijaysto waa inuu saddex gaadhsiiyo. Wa rawa Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey, wa Muslimuna wuxuu wariyey, can Abi Hurayratana ay ka wariyeen radia allahu canhu, ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: waman istajmara, qofkii istijaysan hayaayi, fal yuutir ha witro oo witr ha ka dhigo istijada. Saddex dhagax hadday ku filaan hayaan saddexda ayuu ku gaabsan hayaa, hadday ku filaan waayaanna wuu ziyaadin hayaayoo shan buu ka dhigi, toddobuu ka dhigi, sagaal buu ka dhigi, adu intay kaga filaadaan ayuu ku wadayaa. Maa shayga istajmara masaxa qofkii ku masaxa laga wadaa biljimaari, dhagaxyaal qofkii ku masaxa. Wahiya jimaartuna alaxjaaru sagiira, waa dhagaxyaha yaryar. Maa shay weeye laa yustanjaa bihi aan lagu istijaysanaynin, shay ayna bannaanayn in lagu istijaysto yaynu haddana arkaynaa. Laa yasixu asixi mahayo alistinjaa'u ku istijaysi bimaa shay lagu istijaysto kaana ahaaday najas alcayni, cayntiisu miday nijaas tahay, aw amase mutanajisan mid nijaasoobay ahaaday. Shayga cayniya nijaasta u ah laguma istijaysan karo. Shay aan cayniya nijaas u ahayn laakiin nijaasoobayna lagu istijaysan mahayo. Waxaa laga yaabaa shaygu isagoo dee daahira nijaasa inay gaadhay, kaana lagu istijaysan mahayo. Laa yasixu asixi mahayo alistinjaa'u ku istijaysi bimaa shay lagu istijaysto kaana ahaaday najas alcayni, cayntiisu mid ay nijaas tahay, aw amase kaana wuxuu ahaaday mutanajisan mid nijaasoobay ayuu ahaaday. Liannahu shayga cayntiisu ay nijaas tahay ama nijaasoobay rubamaa zaada inuu ziyaadiyo ayaa laga yaabaa fii athari najaasati, nijaasada atharkeedii iyo raadkeedii inuu ziyaadiyo ayaa laga yaabaa. Badela takhfiifihi fududayntiisa, badela takhfiifihi fududayntiisa ka beddelkeed. Shaygii nijaasta ahaa ee cayntiisu ay nijaasta ahayd haddii lagu istijaysto Nijaastii unbuu ziyaadin. Shaygii mutanajiska ahaa haddii lagu istijaysto, nijaastii buu ziyaadin hayaa. Liannahu shaygaa nijaastihi rubamaa zaada, inuu ziyaadiyaa laga yaabaa, fii athari najaasati, nijaasada raadkeeda inuu ziyaadiyo ayaa laga yaabaa, bedela takhfiifihi, nijaasada fudaydinteeda beddelkeeda inuu nijaastii ziyaadiyo ayaa laga yaabaa. Halkaasaynu darsiga ku joojinhaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.